Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo arrimo amni uga baaqday ka qaybgalka xuska 14-ka Oktoobar. Xog ku saabsan ciidanka Kenya oo la ogaaday habka ay kaga qayb qaateen jabinta xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay duulimaadyada Kismaayo. Wafuuddii ka qayb gashay caleemasaarkii Axmed Madoobe oo martiqaad cajiib ah loogu sameeyey duleedka Kismaayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo codsaday in qaraxii Soobe aan lagu tilmaamin musiibo qaran. Gawaari lagu soo xardhay sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay xuska 14-ka Oktoobar. Iyo qeybaha dambe ee warkeenna ah oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan shantii su-aalood ee ugu muhiimsanaa qaraxii Soobe iyo xaqiiqooyinkii la ogaaday. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa arrimo amni darteed uga baaqday ka qaybgalka xuska 14-ka Oktoobar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo labaduba lagu waday in midkood uu ka qaybgalo munaasabadda 14-ka Oktoobar oo maanta ku beegnayd ayaa ka baaqday munaasabadaasi sababo ku aadan cabsi laga qabo weeraro ka dhaca magaalada Muqdisho. Ilo kala duwan oo ku saabsan laamaha amniga ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrimo amni darteed ay kaga baaqdeen ka qaybgalka munaasabadaas oo la filayay in ay saakay ubax dhigaan goobtii loo asteeyey taalada 14-ka Oktoobar. Ciidamada ammaanka ayaa saaka aroortii hore xiray wadooyin badan oo ka mid ah caasimadda, iyadoo dadweynaha ay lug ku tageen taalada 14-ka Oktoobar si ay ugu xasuustaan uguna duceeyaan dadkii faraha badnaa ee ku dhintay qaraxaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ahaa mas-uulka keliya ee tagay goobtaas, kulana hadlay dadweynihii isugu soo aruuray taalada isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe. Hase ahaatee, taalada laga taagay bartamaha isgoyska ayaa lagu soo bandhigay laba gaari oo ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ah iyagoo dhiig bixinaya 2 sano ka hor. Waxaana dad badan arrintan ay ku tilmaameen mid olole siyaasadeed ah, islamarkaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi oo ahaa ninkii u horreeyey ee dhiig bixiya kaalin weynna ku lahaa gurmadka maalintaas aan mudnaantaasi la siinin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Al-Shabaab inay ka dambeysay qaraxaas waxyeelada baaxadda leh geystay. Hase yeeshee Shabaab kama aysan hadlin, iyagoo ka gaabsaday. Waxaana saraakiil dhanka ammaanka ay sheegeen in bartilmaameedka weerarkaas uu ahaa xerada weyn ee Xalane.
Horeysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin aan idiin soo gudbiyo, farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Farriintaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ii soo dhiibeen waxay tahay: naga gaarsii shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo cidda waxyeesha. Farriintaas waxay xambaarsan tahay, maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah, meeshu ay tahay waddo laami ah, haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorrax waa rafaadayaane, aan koobno cidda nooga qaybgelaysa isla markaas farriintayna gaarsiin karta. Intaas ayay isoo fareen, waad maqlaysiinaan filayaa. Waxaad garan kartiin haddii mas-uuliyiin fara badan ay meesha yimaadaan, hadalka La wareejiyo oo mas'uul bambar loo dhiibo, in taagnaanshaha iyo qorraxda lagu dhibtoonayo. Si aan loogu dhibtoon, ayagoo u dhimrinaya shacabkooda ayay yidhaahdeen: "Wixii aan dhihi lahayn adigu noo dheh." Warkayga waad maqashinaan filaya. Sidaas darteed, walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiinna siiya. Saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhallinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhammeeyaba, inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan: "Wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno." Waxaan idin xasuusinayaa dhallinyaradii arrintaas isu xilqaantay, u kacday, oo aan hubo inaad wada garanaysiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii.
Dhanka kale, waxaa la helay xog ku saabsan ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo oo ka qayb qaatay jabinta xayiraaddii dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya ee qaybta ka ah AMISOM kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa la xaqiijiyey inay ka qayb qaateen jabinta xayiraaddii dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya oo si gaara ula shaqeeya maamulka Axmed Madoobe ayaa diyaariyey oo dusha kala socday islamarkaana difaacayay diyaarado kasoo duulay magaalada Nairobi oo magaalada Kismaayo ka degay, xilli dowladda Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha ka imaanaya dalka Kenya ee ku socda magaalada Kismaayo in ay maraan garoonka Kismaayo, sida laga soo xigtay warbaahinta Kenya oo soo xigatay ilo ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka. Diyaaradii hore ayaa magaalada Kismaayo ka dejisay siyaasiyiin Soomaaliya oo kasoo horjeeda dowladda, waxaana ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ashtake ka dhana diyaaraddaas u gudbisay hay-adda duulimaadyada rayidka Qaramada Midoobey ee ICAO iyo dowladda Kenya. Amar jibintii ciidamada Kenya ee rasmiga ahaa waxay dhacday markii wafdi ka socda dowladda Kenya ee uu hogaaminayay gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyadoo diyaaradda wafdiga Kenya siday ay ka degtay magaalada Kismaayo kana qayb galeen wafdigaasi caleemasaarkii Axmed Madoobe. Ciidamada Kenya ee ka mid ah AMISOM oo Soomaaliya ku soo galay iyagoo aan wax sharciyada haysan, balse markii dambe lagu daray ciidanka AMISOM, ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inay faraha kula jiraan falal ka baxsan shaqada AMISOM, sida ka ganacsiga dhuxusha iyo sokorta sharci darrada ah.
Waxaana qarsoonayn in taageero gaar ah ay siiyaan hogaamiyaha maamulkaas Axmed Madoobe, oo xilligan aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta duleedka magaalada Kismaayo waxa uu martiqaad ugu sameeyey wafuuddii ka qayb gashay caleemasaarkiisa. Wafuuddan ayaa isugu jiray madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare iyo marti sharaf kale. Martiqaadkan ayaa ahaa mid mahadnaq iyo bogaadin isugu jiray oo ku saabsan qaabkii ay kaga qayb galeen caleemasaarka wafuudda kala duwaneyd. Dhinaca kale, waxaa caawa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo xaflad lagu sagootinayo wafuuddii ka qayb gashay caleemasaarka, iyadoo wixii biri ka dambeeya wafuuddaas ay ka ambabixi doonaan magaalada Kismaayo. Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay 2 sano guuradii kasoo wareegatay qaraxii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Qoraal uu soo dhigay siyaasigan ayuu ka codsaday in qaraxii Soobe ee dad badan lagu laayay aan lagu tilmaamin musiibo qaran, balse lagu tilmaamo xasuuq. Waxaana uu musiibo ku tilmaamay dhibaato ka dhalata dhulgariir, duufaan iyo daadad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: "Aan ka dayna afkeenna inaan ugu yeerno musiibo qaran, sababtoo ah musiibadu waa wax gacanta bini'aadamka ka baxsan, sida daadadka, duufaanta, dhulgariirka iyo wixii la mida. Wixii nagu dhacay 14-ka Oktoobar waxay ahaayeen xasuuq uu cadow dagaal soo qaaday geystay," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la lumiyey fursad lagu midayn kara shacabka, lagu abaabuli karay kadib qaraxii Soobe. Waxaana uu xusay inay isku raacday dadka Soomaaliyeed xanuunkii xasuuqa iyo fursaddii aargudashada oo luntay. Ugu dambeynna, waxaan idiin soo gudbinaynaa shanta su'aalood ee ugu muhiimsanaa qaraxii Soobe iyo xaqiiqooyinkii laga ogaaday. Qaraxii weynaa ee dadka badan lagu laayay, kaasoo casirkii Sabtida ee 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, waxa uu sababay dhimashada dad ku dhow 600 oo qof iyo dhaawaca in ku dhow 200 oo kale. Laga yaabay in xaqiiqadu intaas ka badan tahay, balse waa inta warbaahinta ay sheegto. Inkastoo 2 sano ay kasoo wareegatay qaraxaas, haddana waxaan jawaab loo helin arrimo badan oo ku wareegsan qaraxa, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin shanta su'aalood ee soo socota. Waxaase laysku waafaqsan yahay inuu ahaa kii ugu weynaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, ayna ku dhintaan dad intaas la eg, iyo mid ka mid a qaraxyada argagixiso ee ugu khasaaraha badnaa dunida oo dhan. Shanta su'aalood ee xasaasiga ah iyo jawaabahooda aanu gudagalno. Midda koowaad, halkee bartilmaameedku ahaa? Goobtay wax ka dhaceen ee Kilomitir 4 kuma oolin xero ciidan ama saldhig military, waxaase aad ugu dhowaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda oo dad badan aaminsan yihiin in bartilmaameedku uu ahaa, taasoo dad ku jiray dhaawacyo ay soo gaareen. Matt Bryden oo ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga Geeska Afrika ayaa yidhi: "Lama hubo in Kilomitir 4 uu ahaa bartilmaameedka loo qorsheeyey weerarkan." Ila dhinaca ammaanka gobolka ah oo codsaday inaan la magacaabin ayaa rumaysan in gaariga uu ka qaldamay bartilmaameedkiisa, iyadoo aragti kale ay sheegayso in gaariga weyn loogu talagalay qaraxa hore inuu fuliyo, kan labaad ee la fashiliyeyna uu qaraxa kadib qarax kala geysto. Waxaa jira war sheegaya in goobta qaraxa ka dhacay ay taagneyd xilligaas booyad shidaala, taasoo keentay in qaraxa khasaarihiisa uu weynaado. Inkastoo aan goobta laga helin burbur booyad, haddana waxaa xaqiiq ah in goobta lagu iibin jiray shidaal. Marka lagu daro gawaarida faraha badan ee waddada isticmaalayay, waxay xaaladda ka dhigeen in qaraxa uu noqdo mid faraha ka baxa. Haddiise booyadda shidaalka jirto, waxay ahayd wax nasiib darre isku soo beegay oo qadariska ahayd. Su-aasha labaad, maxaa qaraxa loo adeegsaday? Waxaa bamka loo adeegsaday qaraxii Soobe lagu qiyaasay 500 ilaa 2000 kilogaram, kaasoo la mid ah bamkii loo adeegsaday qaraxii safaaradda Maraykanka ee Nairobi 1998-dii oo lagu dilay 213 ruux. Khabiirada waxyaabaha qaraxa aqoonta u leh ayaa sheegay in qaraxyadii hore ee Muqdisho loo adeegsan jiray bam culeyskiisa uu yahay 800 ilaa 1000 kilogaram, khasaarahooduna uu ka yaraa qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar 2017, kaasoo guryo aada uga fog goobta qaraxa sababay in dariishadihii ay ka daataan. Xogta laga soo aruuriyey goobta qaraxa ka dhacay ayaa sheegaysa in qaraxa uu ka koobnaa mid gacan ku samaysa iyo waxyaabaha qarxa ee qalabka militari, iyadoo Al-Shabaab aysan samayn karin qarax sidaas u weyn iyadoo aan u adeegsan qarxiyaasha ay sameeyaan. Su-aasha saddexaad waxay tahay, maxay Al-Shabaab u sheegan waayeen qaraxa? Waxaa inta badan la isku raacsan yahay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxan, Ayna kusoo abaabuleen gobolka Shabeellaha Hoose oo ah goobta lagu diyaariyo qaraxyada iyo ismiidaamiyaasha, waana kooxda keliya oo khibradda iyo dadka fuliya u haysta qaraxyadan oo kale. Waxaa kaloo xusid mudan in Shabaab ay qaraxyo hore oo dad shacaba galaaftay ay ka aamuseen. Waxaa tusaale kugu filan qaraxii hotelka Shamow oo mas-uuliyiin badan iyo shacab lagu laayay. Khabiiro Soomaali iyo ajnabi ayaa isku raacsan in Al-Shabaab ay tahay tan soo maleegtay qaraxan, iyadoo aan wax kasoo qaad lahayn wararka ku eedeynaya qaraxa dalal iyo dhinacyo kale. Su-aasha afraad waxay tahay, maxay hay-adaha ammaanka uga hortegi waayeen qaraxan? Waxa uu dibudhac ku yahay ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ku fashilmay inay ogaadaan ama ka hortagaan qaraxa inuu ka dhaco meelaha ugu waaweyn ee furimaha u ah caasimadda. Shabaab horey ayaa looga bartay inay dhex galaan ciidamada kana gudbaan goobaha kontaroolada ah, iyagoo fulinaya weerar noocan oo kale ah, iyagoo dareeska ciidamada dowladda xiran. Bam heerkiisu aada u weyn yahay oo la mid ah kii lagu qarxiyey Kilomitir 4 waxa uu u baahan yahay waqti, waana shaqo adag oo aan sahlanayn. Inkastoo ciidamada ammaanka ay isku dayeen inay celiyaan, ayaa haddana uu ka baxsaday bartii lagu celiyey ee isgoyska Banaadir, wuxuuna isagoo xawaare ku socda jiray gawaari iyo mootooyin fara badan inta uusan ku qarxin jidka u dhexeeya xarunta Bisha Cas ee Muqdisho iyo hotelka Safari. Waxaa muuqata inaan la baarin gaariga markii laga soo daynayay kontaroolka Siinka Dheer, halkaasoo uu damiintay shaqsi Muqdisho degan oo la sheegay inuu u shaqeeyo mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsi. Waxaa kaloo qaraxan loo xukumay afar qof oo midkood loo toogtay sanad guuradiisii koowaad, iyadoo aysan dowladdu warbixin cad oo qaraxan ku saabsan la wadaagin shacabka. Qaraxaasi kadib waxaa dhacay qaraxyo fara badan oo isdaba jooga, waxaana weli dhici karaa qaraxyo la mid ah midkii Soobe, iyadoo dib u habeentii loo baahnaa aysan helin ciidamada amniga. Waxaana si weyn u liidata hay-adihii sirdoonka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe warkoodu uu gaabtay. Su-aasha ugu dambeysa ee shanaad, qaraxan maxaa xiga? Jawaabtii ugu horreysay ee qaraxa aan horey loo arag waxay noqotay caro. Soomaalida ayaa si weyn uga carootay, wuxuuna dhaliyey banaanbaxyo looga soo horjeeda Shabaab inay ka dhacaan caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Jawaabtii labaad ayaa noqotay midnimo Soomaalida oo dhan iyo dadka caalamka ah ay u midoobaan gargaarka dadka ku waxyeeloobay qaraxa. Waxaa lagu baaqay isu soo baxyo lagu diidan yahay Al-Shabaab, laakiin waxaa laga digay in midnimadaasi aan laga faa'iidaysan. Ka sokow midnimada iyo soomaalinimada ka dhalatay falka Al-Shabaab ay ku laayeen boqolaalka qof, ma jirin istaraatiijiyad iyo qorshe ay samaysay dowladda federaalka. Lama maqal wax tallaabo dhinaca ammaanka iyo ciidamada lagu horumarinayo. Inkastoo Al-Shabaab hogaamiyaal badan duqeyn looga dilay oo ugu dambeeyey madaxii u qaabilsanaa gobolka Banaadir, waxaa haddana ay sii wadaan inaysan u dhutin oy sii xoojiyaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldareysatay inay ka faa'iidaysato midnimadii ka dhalatay qaraxii Soobe oo keentay in dadweynaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay isu qoraan ciidamo si ay ula dagaalamaan Shabaab. Laakiin 2 sano kadib, xitaa ciidamadii lagu aasaasay magaca 14-ka Oktoobar ayaysan muuqan waa horumar weyn oo dagaalka Al-Shabaab laga gaaray. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan.